بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. وكالكii lixaad ee u jiro barnaamijka Beerta Ramadaanta ee ay duubaan walaalaha khayrka badan ee Risaala Media. Aniga farxad waxay ah inaan Ramadaantii labaad aan qeyb ka ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadcelintiisa marka laga yimaado, walaalaha Risaala Media ee barnaamijkan cudoon ee quruxda badan ee qiimaha bulshada ugu fadhiya ee Beerta Ramadaanka ama Ramadaanta ayaan iyagana bogaadinaya, una ducaynaya, una mahadcelinaya. Mawaadiicda aan barnaamijkan kaga qeyb qaadan doono waxay u badanayaan ama ahaan doonaan Badda Cas oo waayadan loolan iqtisaadi ah ama juqraafi ah ama mid awoodeed ee uu ka jiro, inaan si kooban xog uga bixiyo ee horta halkuu dhaco iyo waxa laysku hayo. Dunida raggii maamulay ee awoodda ku maamulay waxay ugu horeyn yidhaahdaan waxa taliya amarkiisu socdaa cidda marley awood military leh. Waxaan uga socdaa, waxaad arkaysaa dal ku amar ku taaglaynaya ama maamulaya meel shan qaaradood ama shan badood u dhaxayso dhulkiisa juqraafi ahaan. Halkan waxa uu imanayaa intiisiibuu ka soo fulayo, dheeraad buu rabaa. Marley markuu isagu dheeraad rabo, waxaa jira qolo kale oo ama dhulkan khayraadkan garan la oo aqoon ahaan u garan la ama awood ahaan ka faa'iidaysan kari la oo uu isagu doonayo inuu uga faa'iidaysto. Kadib buu u sharxayaa sida loo maamulo, uu nolosha baraya, styleka baraya, modelkiisa baraya, tiisa u soo waaridaya. Marka waa markuu Churchill lahaa adduunka waxa maamula oo haga cidda awood ahaan iyo aqoon ahaan u diyaarsan. Marka marinkan ama Badda Casi ugu horreyn horta waa marin biyood ay ku gooshaan maraakiibta ugu badan ee saanadaha kala sida, hadday tahay saanada maceeshadeed sida, hadday tahay saanado dhaqaale sida, mararka qaar hubab sida, mararka qaar waxyaalo fara badan sida, mararka qaarna qashinkooga kusoo gura. Marka Badda Cas waa marin biyood oo maxay ahayd ama qoladan afkan qalaad Red Sea lagu yidhaa ama ka Carabigana Baxrul Axmar lagu yidhaahdo. Waxa uu dhacaa Afrika iyo Asia ama qaaradda Aasiya ayaabuu dhacaa, iskuna xidhaa marin biyoodkani. Sidaasoo kale badweynta caanka ahee Hindiyana way ku dhacdaay oo way ku darsantaa. Sidaasi lamida baddan waxaa sheegta oo ka intifaacsada Jasiiratul Carab, waxaa sidoo kale ka intifaacsada qaar ka mida waddamada Afrikaanka. Waddamada inta badan marinbiyoodkani maro waxaa ka mid ah waa Jabuuti, Sacuudiga, Masar, Urdun, Yaman, Eritrea, Soomaaliya iyo Somaliland. Inahaasi waa inta uu maro marinbiyoodkani. Marinbiyoodkan haddeer waxaa isku riixriixaa qolyaha Xuutiyiinta oo waddamadii kale iyo maraakiibtii marayay kala gooshayay ee maxay ahaydey iyagu diidan oo iyagu doonayaa cid kastoo dalkii kusoo yaro dhibtay, xagga Yaman kusoo dhibtay, inay iyaguna marinkan kaga aarsadaan oo ku yaro tiigaalaan. Sidaasi lamid ah haddeer oo maalmahan aynu maqlaynay, waxaa iyaguna haddeer iminka maraakiib soo dhigtay Maraykan. Waxaa jira waddamo Carbeed oo iyaguna diyaar u ah inay marinkan cidda ka atooreynaysa ay qayb ka noqdaan, cidda ka atooreynaysa ee ka talinaysa ee iyaguna ay qayb ka noqdaan. Macnaha la isweydiin karayaa waxa weeye, maxaa marinkan la isugu hayaa? Ugu horreyn waa inaad ogaataa dalal fara badan saanadihii u gudbayey ee maraakiibtan iyo shibinkani sideen Ama marinkan ha deganaadaan oo waddamada ku teedsan ha noqdaan gacankan, ama ha ahaadaan waddamo ka shisheeye, inay cid yaalo kala duwan uu saanadan u marto. Dalalkan ku tiirsanay sida Suudaan iyo Sacuudiga iyo Urdun iyo Masar iyo Eritrea iyo Yaman iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo in ka duwan ayaabuu u yahay jid saanadahooga ay loo mariyo. Markaa cid kastoo marikan doontaa inay checkpoint u dhigato ama cunaqabaad haysaa, waa cid doonaysa in maciishadahaasi aanay marin halkaa. Sidaa awgeed ayay u tahay meel halbowle ah, istiraatijiyad ah, ahna meelo ay tahay in gacan ku haynteeda mar wal ay yidhaahdaan waa inay maamulaan gacan aamin ah. Gacan aamin ah maxay uga jeedaan? Tusaale ahaan, shir ka dhacay 2020 Riyaad oo ay isugu yimaadeen waddamada marinbiyoonkan u ah iyagu u yahay lafdhabar, saan aan mar leba ka maarmine maciishaadkooda daruuriga ah iyo saanadahooga usoo maraan, oo de waa Masar, Urdun, intan aynu tirinaynaa, waxay ku heshiiyeen in marinkan ay maamulaan gacan aamin ah. Gacan aamin ah waxay uga jeedaan intan horta lafdhabarta u ah. Ciddaan aaminka hayna waxay u jeedaan in laga ilaaliyo Xuutiyiinta, laga ilaaliyo dowladda Iiraan, laga ilaaliyo Turkiga. Markaa loo yeedho Maraykan iyo loo jineero ogabay waddamadani iyagu inay ciidamo soo dhigaan suurtagal maaha oo uma bambaxayaan. Lakiin markaa waa in Maraykan oo dee super power actorkii dunida ahi isaga ay soo idhaahdaan: "Noo kaale, dhaqaalaan kugu siinaynaaye ciidankaaga Maraykanka." Mararka qaar dalalkaa dalal ka mid ahina si aan dekedahooga waaweyn u xidhmin, iyaguna ay yidhaahdeen waddamo kaleaan ku beeraynaayo xaggaa maxay ahayday noo joogaya. Marka marinkani Badda Casi waa marin dunida isku gooshkeyga iqtisaadiga ah iyo amni ahaanba ee lafdhabar u ah. Waa ka labaad ama ka koowaad ee marinbiyoodyada caalamka oo idil u ah lafdhabarta. Waa sababta Maraykan oo Latin America ka imanaya maraakiibtiisu halkan u joogto aynu xalay maqlaynay Xuutiyiin buu ku weerarayay. Markaa markaynu sharax guud oo kooban aynu ka sameyno Badda Casi, horta halkaasay dhacdaa oo qaaradda Afrika iyo Asia waa marin isku xidha, sidoo kale badweynta Hindiyana ku darsanta, waddamadaasina ay marinkaasi uu maro. Waana marin ka mida marinada ugu waaweyn ee dunida la isticmaalo, la adeegsado, la maro. Muhiimadda uu yahayna waxa weeyaan inay saacadiiba intaasoo maraakiib ah oo saanada sida oo intaasoo tan qaadaya oo shibinkooga intaa uu yahay ku kala gooshayaan, mar liba aan laga maarmayn in marinkaas daqiiqad uu xidhmo. Haddii uu xidhmana in ku dhow 400 ilaa 700 oo milyan oo dad ah oo inaha siyaalo kala duwan uga faa'iidaystaa, maxay ahaydee, quut daruurigooga si lafdhabara uu u taabanayo. Guud ahaanna milyan ilaa milyan iyo 500 bilyan, 1 bilyan iyo 500 oo dadina ay si kale uga teedsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.